بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu haa aafaatu lisaan, cudurrada carabka ku dhaca ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaa inoo dambeeyey qofkii qof muslima gaal waaye uu yidhaahdo, hadduu qofkaasi gaal uu noqon waayo, gaalnimadiisa asagay ku soo noqonaysaa. Iyo waxaa kaloo aan soo sheegnay waman iddacaa rajulun bilkufri, qofkii qof gaalnimo ugu yeedha mise caduwullaahi uu yidhaahdo, walaysa kadaalika, waxaasana uusan asaga shaqo ku lahayn, waxa waaye ilaa xara calayhi, way ku soo noqonaysaa watee aan marnay. Marka Imaamu Nawawi tacliiqiisii ayaan ku dhex jirnay raximahullaahu. Xadiiskani waxyaabaha tirada badan oo ay culimmada ay sheegeen oo mushkilaad fara badan ah oo xagga maxaanku idhaahdaa daahirkiisa waxa waaye khayru mawruud muwaarid ah. Taasi markaad fiiriso dadka, marka xadiiska daahirkiisa markaad fiiriso, waxaanoo dhan waa wada dembi, waa khalad. Laakiin waxa waaye gaalnimadani oo qofka waa gaaloowaya leeyahay xadiiska daahirkiisii, dadka madhabka ahlulxaqa la yidhaahdo waxay ku tageen buu yidhi Imaamu Nawawi annahu laa yukafiru almuslimu bilmacaasi, qofka muslimka ah laguma gaalayn karo ama kuma gaaloobaayo macsiyo caasin Ilaahay lagu caasiyey. Macsiyadu dadka qaar waxay u malaynayaan qofkan waa macsi ayuu ku jiraa markii la yidhaahdo, macsiyada zino keliya u malaynayaan. Zinada waxay ka mid tahay macaasida, waxyaabaha Ilaahay lagu caasinaya ka mid tahay. Marka qofka muslimka ah laguma gaalayn karay dheheen macaasi uu ku dhacay ama dembiya uu galay, waxa waaye laguma gaalaynaayo, sida maxaan ku dhahdaa dilka oo kale ama ribada uu qofka u isticmaalo. Wa kadalika qowlu liakhiihi yaa kaafir, qof walaalkiisa uu yidhi gaal baa tahay, oo laakiin min gayri ictiqaadin, asagoon gaalnimo u ictiqaadsanayn butlaanu diin alislaam, diinta islaamka inay baatil tahay uusan u haysanin ousan ictiqaadsanayn. Wa idaa carafa maa dakarnaahu, qofka hadduu garto waxa aan sheegnay, faqiila fii ta'wiili alaxaadiisi liawjihin, axaadiistaasi faqad kafara, maxaan ku idhahdaa kaafirnimada iyo waxaan axaadiistan caddaynayso waxa waaye waxay noqonaysaa fasir ayay rabtaa. Waxa waaye dhowr qaybood ayay culimmadeenna ku fasireen. Kan koowaad waxaa lagu fasiray maxmuulun cala almustaxilli lidaalika, waxa waaye waxaa lagu fasiray oo lagu xambaaray gaalnimadaasi qofkii xalaashada. Waxa waaye waxaa macaasida ama xumaantaasi qofka xalaashada waa lagu fasiray, waa mid waaye. Wa haadaa yukfaru, kaasi wuu gaaloowayaa. Wa calaa haada almacnaa, macnahani ayaa baa'a biha Macnaha ay leedahay baa'a biha wuxuu u soo noqonaya ay bikalimati alkufri, gaalnimadii, kelimadii gaalnimaday ku soo noqonaysaa. Wa kadalika waxaa kaloo soo arooray xaara calayhi, way ku soo noqonaysaa un waay. Wa huwa macnaa rajacat ilayhi, gaalnimadii isay ku soo noqonaysaa, ay macnaha kalimatulkufri waay. Fa baa'a iyo waxaara wa rajaca bimacnaa waaxid waay. Marka intaas oo dhan waa isku macni noqonaysaa. Taas waa mid wahay. Qaybta labaad ama macnaha labaad ay culimmadeenna ku fasireen gaalnimadaasi waxaa la yidhaahdaa macnaahu rajacat calayhi, way ku soo noqonaysaa naqiidahu liakhiihi, wixii ka soo horjeeday walaalkiisa, iyo wa macsiyati takfiirihi, takfiirnimada uu ku gaaleeyey, macsiyadii uu ku takfiiriyey ayay ku soo noqonaysaana waa la yidhi. Qaybta saddexaad oo lagu fasiray waxaa la yidhahdaa annahu maxmuulun cala alkhawaarij. Waxaa lagu fasiray qolada la yidhaahdo khawaarijta, kuwii oo maxaan ku dhaha khawaarijta, madhabkii khawaarijta ayaa laga wadaa. Waxa waaye almukafiriina bilmu'miniina, khawaarijta waxay gaalaynayeen dadka mu'miniinta, taasna waa lagu fasiray. Wa haada naqalahu alqaadi Ciyaad, saas ayaa waxaa soo guuriyey sheekha la yidhahdo Qaadi Ciyaad raximahullah, wuxuuna ka soo guuriyey can Imaami Maalik, Imaamu Maalik ayuu ka soo guuriyaa lili, wa huwa daciifun, arrinkaasina waa daciif, lianna madhab almukhtaar, madhabka la doortay waaye, alladii ikhtaarahu almuxaqiquuna, dadka muxaqiqiinta ah waxa waaye madhabka ay doorteen, waxaa laga wadaa ana alkhawaarij laa yukafiruuna ka saa'iri ahli lbidac, dadka khawaarijta hataa macnaha markii la yidhi khawaarijta lagu fasiray gaalnimadaas iyo takfiirintaasi ayagaa laga wadaa markii lagu fasiray, laakiin Imaamu Maaligaana laga soo guuriyey ereygaasi, soo guurinta la soo guuriyey baa waxaa lagu sheegay dacfi inuu ku jiro. Laakiin dadka sida la doortay oo madhabka mukhtaarka ah waxa waaye in lagu fasiro, macnaha waxa waaye muxaqiqiinta waxay doorteen xataa khawaarijta inaan la gaalayn karin, aan gaalo ahayn, sida ahlulbidaca oo kalun bay la mid yihiin. Dadka bidcada ku jiraaye bidcadooda laguma gaalayn karo, taas waay ayay la mid yihiin. Qaybta afaraadna waxaa lagu fasiray macnaheeda anna daalika yu'awilu bihi ila alkufri. Waxa waaye fasirkaana wuxuu sheegayaa qofka waxa waaye waxaasi hadduu ku socdo gaalnimuu geynayaa waay. Wadalika lianna almacaasi kamaa qaaluu, macaasida ama Ilaahay oo lagu caasiyo sida ay dadka yidhaahdeen, bariidulkufri, gaalnimada ayay boosto u tahay, bariidulkufr. Wa yukhaafu cala almutakarir, waxaa looga baqayaa qofka ku celceliya minha an yakuuna caaqibatahu, waxa waaye inay noqoto almasiiru ila alkufri. Marka waxa waaye culimmada qaarana saasay ku fasireen gaalnimadani, waxa waaye gaalnimada waxay ku fasireen macaasida ayuu maxaanku idhaahdaa yaa gaalnimada ku geynaysaa waay, gaalnimay ku geynaysaa waay. Marka sidaas darteedii ayaa waxaa looga baqayaa qofka waxaan uu ku noqnoqdo, waxaa la yidhaahdaa an yakuuna caaqibatahu, ciribtiisa, shu'uumuhaa, xumaantaasi ceebteedii inay ku dhici doonto, almasiiru ila alkufri, oo gaalnimo dadka geynayso, oo qofka inay marka dambena ay gaalnimo ku geynayso. Qaybta shanaad waxaa lagu fasiray xadiiska qad rajaca calayhi takfiiruhu, waxay u soo noqonaysaa gaalnimadaasi, falaysa raajicun xaqiiqa, macnaha ku soo noqosho xaqiiqo oo gaalnimo ah ma aha, macnaha say ku soo noqonaysaa, bal itakfiiru likownihi jacala akhaahu lmuslim kaafiran fakaannahu kafara nafsahu, macnaha isagay ku soo noqonaysa ayaa waxaa lagu fasiray. Macnaheedu ma ahan gaalnimadii xaqiiqaday u soo noqonaysaa ma aha, maxaa yeelay qof walaalkiisa ayuu wuxuu ku sheegay gaalnimo, falahu macnaha fakaannahu kafara nafsahu, waxay la mid noqonaysaa asagoo isgaalay oo kale, taasna waa lagu fasiray. Ima liannahu kafara man huwa mithlahu, macnaha asaga Wuu gaaloobay man huwa mithlahu, qofka asaga la mid ah. Wa ama liannahu kafara man laa yukafirhu ilaa kaafirun, waxa waaye liannahu kafara, wuu gaaloobay baa layidhi, man laa yukafirahu, qofkii aan gaaleynin, ilaa kaafirun yactaqidu butlaanu diin alislaam. Markuu qofka waxaas uu leeyahay oo qofka uu gaalaynaayo inuu ictiqaadsan yahay diinta islaamka inay baatil tahay uu ictiqaadsan yahay, markaas ayuu ku gaaloobayaa. Taas markii aan fiirinay. Amaa qowluhu faman iddacaa ligayri abiihi, taasoo qofkii qof gaal waaye uu yidhaahday ahayd mise faasiqaa tahay uu yidhi, asagay ku soo noqonaysaa. Macnahaas badan baa lagu fasiray. Amaa qofka qof aan aabbihiisa ahayn qofkii sheegta, macnaha waxa waaye qofka sheegta aabbihiisa qof aan ahayn, ligayri abiihi wa huwa yaclamu, asagana uu og yahay annahu hayra abiihi, aabbihiis inuusan ahayn, waxa waaye kafara, wuu gaaloobayaa layidhi. Fa qiila lahu ta'wiilaani, laba macno ayaa lagu fasiray ayadana. Macnaha qofkii qofkan asagoo aabbihiis ahayn uu og yahay aabbahay waayuu yidhaahdo, taas ay wuu ku gaaloobayada. Laba macno ayaa lagu fasiray. Fasalka koowaad, annahu fii xaqi lmustaxiili, macnaha annahu fii xaqi lmustaxiil, wax mustaxiil, xaq mustaxiil xaqa waaye, macnaha waxyaabo oo mustaxiil ah ayuu sheegay waaye, ayuu xaq ka dhigay waayahay. Ta'wiilka labaadna, annahu kafara nicma, waxaa laga wadaa nicmadii aabbihiisa Ilaahay nicmo uu uga dhigay ayuu ku gaaloobay oo ku kufriyey oo nicmadii ayuu qariyey waaye. Macnaha saas, annahu kafara annicma waalixsaan, ixsaankii ayuu qariyey. Wa xaqullaahi tacaala, xaqi Ilaahay uu ku lahaa buu qariyey. Wa xaqu abiihi, aabbihiisa xaqiisa ayuu qariyey. Walaysa almuraadu alkufru alladii yakhrujuhu min millati alislaam, gaalnimadaasi ma ahan oo la sheegaayo mid ay ka saarayso diinta islaamka ka saarayso maaha. Wa haada kamaa qaala annabiyu sala allahu alay wasalam, sidaas iyo wixii rasuulkeen uu yidhi waxa waaye tukfirna, haweenkaa wuxuu ku dhahay rasuulka tukfirna, maxaad naarta ugu badateen? Waxa waaye lianna waxa waaye way takfurna, way ku kufrinayaan, cashiiradooday ku kufrinayaan. Tukfirnadii ayaa waxa waaye. Huma fasarahu, rasuulka waa fasiray gaalnimadaasi. Waxa waaye yukfirnahunna alixsaan, waxay ku kufrinayaan ay qarinayaan ixsaanka. Wa kufraanu alcashiirati, cashiiradii iyo xiriirintii iyo qaraabanimadii ayay ku kufrinayaan waay. Taasna waa mid waay. Waxaa xadiiska wuxuu caddeeyey sida Imaamu Muslimba uu soo wariyey oo rasuulkeen sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, haweenka isagoo u khudbaynaya ayaa rasuulkeena wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, haweenkan meeshaan iskugu yimidow, tasadaqna, sadaqa la baxa oo sadaqaysta, tasadaqna, sadaqaysta, wa akfirna alistikfaara, dembi dhaafka aad Ilaahay weydiisanaysana badiya. Waaye fa innii ra'aytukunna, waxaan idin arkaa, fa innii ra'aytukunna akhara ahli nnaari, in aad tihiin ahlu naarka kuwa ugu badan inaad tihiin. Qaalat imra'atun minhunna, qaalat imra'atun minhunna, waxay tidhi haweeney oo dadkaasi ka mid ah, waxa waaye wamaa lanaa yaa rasuula Allah, maxaa dhacay rasuulka Ilaahay oo aan saas u noqonnay? Akhara ahlu nnaari, ahlu naarka kuwa ugu badan maxaan u noqonnay? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: tukthirna lacnata, lacna, lacnadda ayaad badinaysaan, wa takfurna alcashiira, cashiirada iyo qaraabogoosnimadana waad waxa waaye waad ku abaal qaraabogoosna waad tihiin, cashiirada iyo macaamiladana waad ku abaaldarsataan. Wamaa ra'aytu min naaqisaati caqlin, ma aan arkin waxa idinka caqlin nuqsaan, naaqisaatu caqlin wa diinin, caqli ahaana idinka naaqusan, diin ahaana idinka naaqusan ma aan arkin, aqlaba lidii dubbin minkunna, oo ka maxaan ku idhahda qof caqli badan oo rag ah siday uga adkaata, sida uga adkaanaysaan ma aanan arkin buu yidhi.
Qaalad waxay tiri: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, wamaa nuqsaanu alcaqli waaddiini? Xaggee nooga jirtaa xagga caqliga oo nuqsaanta ah iyo xagga diinta nuqsaanta, xaggee naga gashay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa nuqsaanu alcaqli, caqliga oo nuqsaanta ah waxaa lagu cileeyey, fa shahaadatu imra'atayni tacdilu shahaadati rajulin, laba haweenay markhaatigeedii waxay u dhigantaa hal nin markhaatigiisii. Fa haadaa waayahay, taasi marka waa nuqsaanu alcaqli, xagga caqli yaridu waay oo wax badan bay iloobu badan tahay. Midda kale ana amaa nuqsaanu diinina wa tamkuthu layaali, maalmo iyo habeene ayay joogaysaa, waxa waaye maa tusalli, aysan dukanayn, oo maxaanku idhaahdaa, wa taftiru ramadaana, ramadaanna iska afurayso. Fa haadaa nuqsaanu diini, taasna diinta xagga nuqsaanta diinta waay ee wakhtiga caadada u socoto waay. Qofkaani caado kuma dhacayso, wixiis waa u kaamil, ayagana way ka naaqusan tahay. Tan kalena shahaadada ayaa lagu fasiray. Qaala Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi marku uu fasiraayey, wuxuu yidhi: wa min alalfaadi almamnuucati almustacmilati fi alcaadati qowlu shaksi liman yukhaasimuhu yaa ximaar, yaa ta'is, yaa kalb wa naxwi dalika, fa hada qabiixun min wajhayni. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi alfaad, erayo oo mutanawica oo kala duduwan, waxa waaye oo la isticmaalo, almustacmala fi lcaada, si caada ahaan dadkay u isticmaalayaan. Macnaha qof hadduu qof yidhaahdo, qof uu la murmaayo ama ay doodaan, uu yidhaahdo yaa ximaar, dameer yahow, yaa ta'is, kii liitayow, yaa kalb, eeyow, iyo wanaxwi daalika, waxaasi dadka marka ay murmaayaan ay isdhahayaan, fa haadaa qabiixun, waa wax xun, min wajhayni, laba meelood markii laga fiiriyo aaday u xun tahay. Meesha koowaad, annahu kidbun, marka hore waa been. Macnaha qof aan dameer ahayn dameer aad tiri waa been, qof aan ey ahayn ey aad tiri waa been. Waalaakharu annahu iidaa'un, midda labaadna waa dhib oo qof kale walaalkaaga ood dhibayso waayo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waasabbu waashatmu, waxa waaye waayahay caayda iyo waxaas oo dhan waxyaabaha la diiday waayo, waxyaabaha la iska reebayna way ka mid tahay. Xataa lilxaywaan, xayawaanka hataa in lagu dhaho waxa waaye waa la diiday. Shimbirta, shimbiraha in la yidhaahdana waxaasi lagu dhahana waa la diiday. Bahaa'imta xoolahana in waxaasi lagu dhahaba ayaaba la diiday, iska dhaafe qof kale oo bini aadama muslima. Waxa waaye fa can Zayd ibn Khaalid qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa tasubu diika, diigga xaywaankii waaye, diigga ha caayina, digaagga ama diiqa waxaad tidhahdaba, laa tasubu diika, diiqa ha caayina, fa innahu yuuqadu lisalaa, maxaa yeelay salaadda ayuu dadku u toosiyaa, waqtiga salaadda soo dhowdahay ayuu qayliyaa, dadkuu salaadda usoo toosiyaa. Taasna waa mid. Midda kale waxa waaye shatmu rajuli waalidayhi min kabaa'iri dunuubi, waxa waaye qofka inuu caayo labadiisii waalid inuu caayo waxay ka mid tahay dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Cabdullaahi ibnu Camrin ibnu Caasin radia allaahu canhuma anna rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, dembiyada waxaa ka mid ah shatmu rajuli waalidayhi, qofka inuu waalidkiisii caayo. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, wahal yashtumu arajulu waalidayhi, ma qof baa labadiisii waalid caynaya? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, wuu caynayaa. Se uu caynayaa? Yasubu aba arajuli, qof aabbihiisu caynayaa, fa yasubu abaahu, asagana aabbihiisa la caynaya. Wa saba ummuhu, qof hooyadiisu caynayaa, Fa yasubu umuhu, hooyadiis isagana waa lacaynayaa. In aabbihiisa la caayo iyo hooyadiisa la caayo asagaa u sabab noqday, taas ayuu ku caynayaa. Qaybta kale waxa waaye cudurrada carabka ku dhaca waxaa ka mid ah lacnadda, allacna. Lacnadda waxaa laga wadaa sideedaba altardu waalibcaadu can raxmat illaahi. Waxa waaye lacnadu waxay tahay macnaheedu burin ama fogeyn qofka laga burinayo, laga fogeynaayo naxariista Ilaahay. Wa min sifaati almu'miniina, wa min sifaati almu'min, qofka mu'minka sifaatkiisana anlaa yakuuna lacaanan, in uusan noqonin qof lacaan ah oo dadka lacnada, wala waa yahay wala tacaan, qof dadka dura inuusan noqonin, walaa faaxisha, mid faaxisho af xun inuusan noqonin, wala albadi, mid af dheer inuusan noqonin. Innamaa daalika, taasi waxaa waaye min simaatin wa akhlaaqi alfusaaqi naaqis aliimaani. Waxyaabahaasi tilmaamahaasi laga soo sheegay oo lacnada iyo maxaanku idhahda dacniga dafka la duro iyo fuxshiga iyo badaha waxay ka mid tahay simaatu akhlaaqi alfusaaq, dadka faasiqiinta akhlaaqdooda calaamadda lagu garanayo waayo, oo naaqis aliimaani, iimaankooda uu nuqsaansan yahay. Adiga kuwaas ha ku darsami waayo. Thaabit ibnu Daxaak waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, lacnu lmu'mini, qofka mu'minka oo la lacnadaayo, ka qatlihi, dilkiis oo kale waayo, asagoo la dilay oo kale waa yidhi. Abuu Hurayra, Allah ka raadi noqde, anna rasuululahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulkeena wuxuu yidhi, laa yanbaqii lisadiiqin, qof saaxiiba uma habboona, an yakuuna lacaanan, inuu saaxiibkiisii lacnado ama qof inuu lacaan noqdo marna uma habboona. Abidardaa qaala radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa yakuunu lacaanuuna, waxa waaye kuwa lacaaninta ma noqonayaan, shufacaa'a, kuwa shafeeca ama loo shafeeco, wala shuhadaa'a, markhaatina ma noqonayaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Kuwa lacnada badan adduunyada, aakhiro kuwa shafeecaya ma noqonayaan, markhaatina ma gelayaan waay. Samurata ibnu Jundubin qaal radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, laa talaacanuu, ha isku lacnadina, bilacnati illaahi, lacnada Ilaahay ha isku tuurina, walaa biqadabihi, Ilaahay qadabkiisana ha isku tuurina, walaa binaari, naarta Ilaahay naartiisana dadka ha ku cadaabina. Cabdullaahi bn Mascuud, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, laysa almu'minu, qofka mu'minka ma aha, biacaani, waxa waaye mid dadku dura. Laysa almu'minu biacni, biacaan, macnaha mid dadka durdura ma aha waa yahay, walaa biqadabihi, waxa waaye laysa almu'minu biacaani walaa lacaan dheh, dadkana ma lacnado, wala alfaaxish, wax qof faaxishana ma aha, wala albadii, qof af dheerna ma aha. Abi Daawuud waayahay. Wa can Abi Dardaa qaal radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, ina alcabda idaa lucina shay-an sacidahu lacnatu. Qofka mu'minkaah, rasuulka sala allahu alayh wasalam qofka wuxuu yidhi, idaa lucina shay-an, shay haddii la lacnado, sacidat allacnatu ila asamaa, lacnadii way tegaysaa, xagga samaday aadaysaa waaye. Fa tuqlaqu abwaabu samaa, samada albaabadii laga galaayo oo dhan baa laga xiranayaa, duunaha, huma tahbitu ila alardi, lacnadii dhulkay ku soo noqonaysaa. Fa taqliqu abwaabaha duunaha, dhulkiina albaabyadii oo dhanuu ka xiranayaa. Huma ta'khudu yamiinan wa shimaalan, lacnadii dhinaca midig bay aadaysaa ama dhinaca bidix bay aadaysaa. Fa idaa lam tajid masaaqan, meel ay marta hadday weyso, rajacat ila aladii lucina, qofkii la lacnaday ayay ku soo noqonaysaa. Fa in kaana daalika ahlan, qofkaas hadduu u qalmo lacnadaasi, waxa waaye way fuulaysaa. Wa ilaa haddii kale, rajacat ilaa qaa'ilihaa, kii ku qowlay ama kii ku dhawaaqay lacnadda ayay ku soo noqonaysaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabiis ba Allaha ka raadi noqdee, waxa waaye qaala wuxuu yidhi: anna rajula, nin ayaa lacna ariixa, dabeesh ayuu lacnaday, cinda annabiyi, nabiga agtiisa, sala Allahu calayh wasalama. Faqaala rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa tancal iriix, laa talcan iriixa, riixda dabeesha ha lacnadin, fa innahaa ma'muura, waxa waaye dabeeshaani amar bay ku socotaa, way amran tahay. Wa innahu man lacana shay-an laysa lahu, qofkii shay lacnada, shaygaasana uu lacnada shaqo ku lahayn, waa yahay biahlin, rajacat allacnatu calayhi. Macnaha waxa waaye qofkii shay lacnada, wa annahu man lacana shay-an laysa lahu ahlun, asagana uu u qalmin, rajacat allacnatu calayhi, lacnadda asagay ku soo noqonaysaa. Cimraan ibnu Xusaynin, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: baynamaa rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama fii bacdi asfaarih, safaradiisa qaar ka mid ah, asagoo uu ku jiro, wa imra'atun min alansaari, haweenay ansaarta ka mid oo safarkana kula jirta, oo calaa naaqatin, hal ay saaran tahay, fa dajarat, hashii ay canaanatay, fa lacanathaa, way lacnaday. Fa samicahaa rasuula, rasuulka Ilaahay baa maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: khuduu maa calayha, neefkaani la lacnaday waxaa korkiisa saaran kala degaa buu yidhi, wadacuuhaa, iska daaya oo hasha neefkaani, fa innahaa malcuuna, way lacnadan tahay, lacnadaa lagu riday. Qaala Cimraan wuxuu yidhi radia allahu canhu: fakaannii araaha, waxaad mooddaa anigoo aan arkaayo al'aana hadda, tamshii fi nnaasi, neefkii oo lacnadha kugu dhacdo uun la yidhi, yaa waxaan arkay oo dadka iska dhex socda, maa yacridu laha axadun, qof aadaayana aan lahayn. Sida rasuulka warkiisa ay u qaadanayeen asxaabta balfiiri, waxaa waaye neefkaani waa la lacnaday, neefkaani lacnadan alaabta kala dega, waxa waaye waa lacnadan yahay. Sidiiyaa la yeelay, neefkii keligiisu magaalada iska soo socdaa, wax taabanayo u dhowaanayo waa la waayey. Abi Barza qaala wuxuu yidhi: baynamaa jaariyatun calaa naaqa, waqti gabar hal ay saarnayd, waayo calayhaa bacdu mataaci alqowmi, dadka dhan alaabtoodana meeshay u saarnayd, id yadribu badarat, waayahay basarat nabiy sal allau alay wasalama wa tadaayaqa bihim alxiilu, faqaala: khalli, iska daa buu yidhi, waaya iska daaya buu yidhi, allaahumma alcanha. Qaala nabiy sal allahu alay wasalama: laa tusaaxibnaa naaqatan calayha lacna. Macnaha waxa waaye gabadhii waxa waaye jaariyada ahayd, waxa waaye neefkii ay saarneyd, alaabta dadka socdo o dhan alaabtooday u saarneyd, maxaa waaye markaasaa rasuulkay aragtay iyada oo waxaan ay samaynayso. Fa qaala: khal, neefkii markay la hadlayso waxay tidhi: khal, khal, soco, allaahuma alcanha, Allah lacnade, dhib badana. Faqaala nabi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa tusaaxibnaa naaqa, hanala yaysan nala soconin hal calayhaa lacna, lacnad ay saaran tahay. Riwaayo kalena: laa tusaaxibnaa raaxilatan calayha lacnatun min Allaahi, hal lacnad Ilaahay ku dhacday annaga hana raacinin, saas ayuu rasuulku yidhi. Qaybta kalena: jawaazu lacni asxaabi almacaasi waalkufaari cumuuman biduuni tacyiinin axadin bicaynihi. Marka meeshaana waxaan fiirinaynaa waxa waaye inay mararka qaar lacnad maantao dhan dadka laga soo reebayo in ay u bannaan tahay in la naclado dadka ahlulmacaasida la yidhahdo, macaasida ku jira, iyo dadka gaalada in la lacnado guud ahaan waayo, ayada oon qofna cayntiisa aan farta la saaraynin. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu ka hadlay qofka muslimka ah, anna lacnu lmuslimi waa yahay almulsiqu xaraamun biijmaaci almuslimiin. Macnaha wuxuu yihi Imaamu Nawawi, qof muslima oo la naclado waxa waaye oo macsuuma xaraamun waaye in la lacnado.
Waxa waaye biijmaaci almuslimiina, muslimiinta jamacoodii iyo ayaa laisku raaceen. Wayajuusu lacnu asxaabi alawsaafi almadmuum, waa yahay almadmuuma. Waxaa bannaan buu yidhi dadka asxaabu alawsaafi almadmuum leh, tilmaamaha xun leh, in la naclado. Lacna allaahu aldaalimiin, si guud ahaan ilaa dadka daalimiinta Allah lacnado. Lacna allaahu alkaafiriin, lacna allaahu alyahuuda waannasaara, lacna allaahu alfaasiqiin, wa lacna allaahu almutasawiriina wanaxwi dalika. Intaasoo dhan axaadiista ayaa ku soo aroortay in dadkaas oo kale in la lacnado. Marka Imaamu Nawawi iyo wixii uu yidhina casharada kuwan ku xiga ayaan kusii sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.